Malax ii jiray intii wax isku gaarsiinaa rabaa, intii biyo ku dhaqlo oo malax caleen lagu soo sameeyaa rabaa.
Anna wax ma haysto, aabbihii uu igu furay, 8 cunug waaye, gaarigaana ugu qaraabaay, waxaan dalkaas ugu wadaay ma haysti. Walaalihi muslimiinta waxaan rabaa inay soo gargaartiin, gargaar Ilaaha laga rabaay.
Yuusuf Cabdiraxmaan aa lidhaa.
Yuusuf, meeqsanaa jirtaa?
9 sano.
Haye, halkaa maxaa u imaaday?
Intii wax oo dad ii caawiyaan.
Yaa kula socdo?
Hooyaday.
Haye, hooyo magaceed?
Xamiido.
Aabana?
Cabdiraxmaan. Intii soo gargaar macal malax way xanuunay.
Maxaa kaaga dhacay?
Caliin aa lidhaa, caliinkana weli lacag ma haysan.
Haye.
Biyo malax ii jiray intii wax isku gaarsiinaa rabaa. Habeen maalin way xanuunaa. Intii wax isku caawisiin, intii biyo ku dhaqlo oo malax caliin lagu soo sameeyaa rabaa.
Walaashiinoo dhibaataysanaan ahay, cunugan ka xanuunsan, madaxa biyo ugu jiro. Biyo waxaa la yiri Soomaali ma loogu bixi karo, dibadda inaa loo qaado waaye. Anna wax ma haysto, aabbihii uu igu furay, 8 cunug waaye, gaarigaana ugu qaraabaay, waxaan dalkaas ugu wadaay ma haysti. Walaalihi muslimiinta waxaan rabaa inay soo gargaartiin, gargaar Ilaaha laga rabaay, oo cunugan madaxa oo loogu soo qalo, gargaar isiiye, Alla caafimaad allaanaysiiye.
Cunug goormuu sidaa noqday?
9 sano ilaalahan asaan wadwadaa, 9 sano madax biyaha ugu dhex furmay. Xamar wax ma loogu qaban karaa, dibadda maayo. Dibaddan waxaan ku wada ma haysto oo aan ku geeyo, ayoonkooda gaarigan ugu riixay, haddaan waayin waa ula jooga, waa mamiheymo. Muslimiinta waxaan ku codsanaya inaysa gargaar muslimka igu soo dhiibaan.
Meeqa carruura ku joogta?
8 cunug.
Aabahooda?
Waa kala tagnaa, aabahooda ila joogo, waa kala tagnaa, aabahooda ila joogo. Gaarigan anaa ugu xamaalo, ijaaraan ku jira, ijaarka an lee waaye, ilmaha iskoolkood dugsigood an lee waaye. Ilaahay gargaar kara inay iisoo gargaartiinaan waa cunugan madaxa qalin loogu sameeyo.
Sideedda cunug isaga maa isu dhalay?
Sideedda cunug usaa iga dhalay.
Xaguu ku dambeeyay hadda, ma ka warqabtaa isaga?
3 sano waa intuu naga maqan yahay, nolol iyo geeri meel uu jiro ma hayo. Gaariga anaa ilmaha ugu xamaasho, ijaarka, korontada, waxna anaa iska dhiibo, waa iska dhibaataysana noloshiisa, anaa iskaaga qaraabanay. Wax kaloo hadday caawinayo, adeerayo caawinayo, abtay caawinayo ma dhahay. Muslimka Ilaahay iska soo dhexgalo, way joogaan, Xamaray joogaan, waxna kuma siinayaan. Si aan yeela marka anaa marka xogee iska xirtay gaariga, anaa cunuga aan Ilaahay uu kalifin aan ku qaraabto, ijaarkayga ilmahayga aan ku noolaysto. Dad kaloo hadday caawinayo kale ma arkin. Waxaan ka rabaa walaalaha muslimiinta inay soo caawiyaan. Hol wadaagaan deganaa, guri ijaaraan deganaa, ijaarkaasaan wixii gaarigaan ku qaraaba iskaaga dhiibay, ilmaha iskoolkooda iyo dugsigooda. Wax kaloo ay caawahay ma arkin. Walaalaha muslimiinta waxaa rabaa degdegna igu soo ilmaha cunuga ay igu caawiyaan.
Ma raadis ninka adi?
Ninka waa raad, baadiyaan joogaay uu yiri, ilmahayga baadiga igu keen. Waa kala tagnaa, ilmahayga baadiga igu keen. Marka ilma baadiga cunugaana baadiga ma lagu hey karaa? Baadiga maran ku keeni karaan, ilmahayga anaa u qaraabanaya.
Ma kala tegayseen, isaga ma xanuunsanaa wiilka?
Sano waxaan 9 sanaa ku dhawaab, 3 sano le tuwan kala maqana, 9 jir waa cunug, 9 sano ilaalahaana saan wad wadaa. Maya, waxaa ugu yar 2 sano iyo bar, tiro dhexdhexaadki waa inay si oo waxa igu soo gargaaraan karaba, inay soo caawiyaan aan rabo. Muslimiinta walaalahayga saasaan warsanaa.
Sidii wiilkaa dibadda loogu qaadi lahaa.
Dibadda loogu qaado lahaa oo caafimaad igaarkay Ilaahay isii lahay. Walaalahayga saasaan ku codsanaa, ajar iyo xasanaad.